Waa maalin annaga nagu weyn, dhallinyarta Somalilandna ay tahay inay ku weynaato. Oo halkanana la soo joojinaya maalintaa 20kii February. Markaasi dhallinyartii, runtii dhallinyartii iskuullada oo halkan joogto, iskuulka nagu dhoweeyey uu ahaa Faarax Oomaar. Dhallinyartii halkan maalintaa maxaabiis kalaa runtii la keenay, waxay moodeen in annagana la keenayo. Maalintaasay dhagax tuurku bilaabmay. Intii ka dambeysayna markaa 3 cishoo dhan, 20kii, 21kii, 22kiiba dhagax tuurkuna wuu socday, rasaastuna way dhacaysay, oo dhowr ninoo dhallinyarina midna wuu ku dhintay, dhowrna way ku dhaawacmeen. Maxkamaddii annaga waana la keenay halkan annagoo 20a. Waxaa nalagu xukumay xabsi daa'in ilaa 5 sannadood. Waxaana la kaxeeyey, waana laga kaxeeyey halkan oo xabsigu halkan un maahayn, jeelka Madheere, jeelkan Hargeysa in yar baanu ku jiray, laakiin meel fogoo na la yidhahdo 20 Jiro baa nala geeyey, aanu ku soo qaadanay muddo badan. Nasiib wanaag, maanta waxaanu joognaa odayaashadani arrinkii aanu berigaaba u soconnay oo ahaa Somaliland oo xora oo la ictiraafo. Ilaahay baa mahadle nagu simay maalintaa, Ilaahay mahadii. Hase yeeshee midhaheeda waxaa la dhallinyarta maanta joogta, dhallinyartaasoo tahay inay wadaniyadda xusuusnaadaan, qabyaaladda ay ka baxaan oo wadaniyad. Maanta waa dhulkiinnii, waa idinkaa u hadhaya midhihiisa iyo wanaaggiisa iyo ictiraafkaa la sheegayba. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad wadaniyad xusuusnaataan, inaad waddanka mar walba ka hor yeeshaan oo tidhahdaan waa waddankaygii. Sidii imika loo sheegayo, dhibaatooyin badan way jiraan oo shaqa la'aani, laakiin adduunyada technologykan joogaya waxaan dhallinyaro badan oo idinla mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa start ups ku shaqaysta. Iyagaa fikira, ma sugaanuun, ma yidhahdaanuun. Marka ugu dareen waxa weeyaan rag dhallinyaro oo saddex shahaadood soo qaato jaamicada ayaa afar oday amba shan oday soo kaxaysanaya oo reer miyiga soo dhana shaqo gee. Waa waxyaabahan la yaabo weeyaan. Xafiis baan fadhiya mar walba, inan dhallinyaro weli ii yimi ma jiro toos iigu yimi oo yidhaahdaa, "Adeer, shahaadaasaan sitaa, waxaasaan aqaanaa, shaqa isii." Shan oday baa ku imanaya, cuqaashii iyo salaadiintii ay ku jiraan oo reer miyigii ku jiraan. Markaasay ku odhanayaan, "Inankan baanu wadnaa, shaqo sii, shaqaha loo doono oo reernimo, reerka iyagu halkan wax idinkama joogtee, hala siiyo shaqo." Waa dhallinyaro fikira, waxbaa ilaa fursad wanaagsan baa Ilaahay waddankiioo xora ayaa Ilaahay idinku suma korteen. Waxaa loo baahan yahay, waxaan idinku celcelinayaa un wadaniyadda xusuusnaada, waddankiina xusuusnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.